Maanta halkan waxaan u joognaa furitaanka iyo baarika iyo daahfurka Deero, branchka Deero Group ee Daarasalaam Bank. Branchkani wuxuu noqon doonaa qaybtii sagaalaad ee magaalada uu bankiga Daarasalaam ku yeesho. Wuxuu kaloo noqon doonaa branchkii ama qaybtii 16aad ee bankiga Daarasalaam ee Somaliland. Waxaan jecelahay runtii bankiga oo ah bankiga ugu weyn ee ugu guunsan ee ugu horreeyey ee laga furay Somaliland, iminkana 11 sano jirsaday, adeegyada halkan branchkan uu qaban doono inaan wax yar dul maro. Ka horse intaa, branchka ama guud ahaan Daarasalaam Bank ujeeddadiisu waxay tahay in dadka ganacsatada iyo dadka macaamiisha iyo dadka bankiga ku xidhan iyo guud ahaan ganacsatada Somaliland in bankiga loo soo dhoweeyo. Qolo kastana bankigu sida ugu wanaagsan uu ugu adeego. Sida ugu wanaagsan siduu ugu adeegana waa inuu meesha ugu wanaagsan ee ugu dhow ee waqtiga uga yar ka qaadan karo inay yimaadaan oo ka adeeg karaan waa in loo keeno. Guud ahaan adeegyada bankiga sidaad ka war haysaan, waxa koowaad oo bankigu bixiyaa waa maalgelin noocyadeeda kala duwan. Dhammaan Islamic modeska ee bankigu waa bixiyaa, waana bankiga keliya ee dhammaan ama intooda badan Islamic modeskii maalgelinta ama maaliyadaha ka farkareeyey, sida muraabaxadii, mushaarakadii, mudaarabadii, ijaaradii iyo istisnaacii uu yahay bankigii koowaad ee bilaabay oo ah sida maalgelinta iyo dhismaha, maxay ahayd, dhismayaasha waaweyn ama guryaha. Waxaa kale oo maalgelinta ku jira nidaamkii Kobciye ama brogramka Kobciye oo loogu talagalay in dadka ganacsatada ah ee yaryar ee kuwa kale runtii aan fidka ku ahayn ama aan awoodi karin oo shuruudaha ka bixi karin in iyana la gacan qabto oo la gargaaro oo iyana la soo koriyo.
Baananku waxay keenaan oo baanka Daarusalaam ka mid yahay ama kuwanaynu dalkeena ka jiraa ka mid yihiin, waxay suuro geliyaan in qofkii lacagta siteenu baankii dhigan karo, uu ku save garaysan karo amba dhigan karo, kii u baahnaana uu ka qaadan karo, iyadoo la waafajinayo Islamic systemkii amba diinta Islaamka la waafajinayo. Oo inagu maadaamaynu nahay qaran ku dhisan diinta Islaamka ama dad muslima, waxaynu nahay inaynu u raacno wixii aynu financial amba lacagaa sida diinteena Islaamka ay sheegayso, iyadoo uu taa waafaqayo. Amba Daarusalaam wuxuu u taagan yahay inuu ku shaqeeyo mabaadi'da guud ama uu raaco diinta Islaamka siday tidhi. Taasna waa ta keentay in dhaqaalaheenu xasilo, islamarkaana uu ka fogaado waxyaabihii keeni lahaa khalkhal dhaqaale.
Maanta halkan waxaynu u joognaa furitaanka branchka Deera Mall Daarusalaam Bank oo ah kii sagaalaad magaalada Hargeysa ku leenahay. Daarusalaam Bank haddayn dib ugu yara noqonno, waxaa la furay 2010-kii, waana bangiga ugu horreeyey ee laga furo Somaliland. Waad iska garan kartaan muddo dheer oo aanay bangiyadu ka hirgelin Somaliland, markaad keligaa noqoto bangiga ugu horreeyey la furay, dhibta weyne kusoo gaari karta oo dadka iyo inaad barto sida account loo furto, sida lacag loo kaydsado iyo sida lacag loogu aamino meelaan gurigaaga ahayn inay dhib weyn dhib weyn tahay, waad iska dareemi kartaan. Laakiin alxamdulilah, taa waan ka soo gudubnay. Waxaan soconnaa inaan gobolladoo dhan aan ka furno xarumo, magaalada degmooyinkeeda oo dhan aan ka furno. Welibana waxaan ku sii jirnaa inaan u guurno halka adduunku u socdo oo ah imika branchless banking, oo qofku uu ka maarmo inuu meel tago ama bangi tago. Almost intii badnaydna waan qabanay markii aanu keennay adeega Kaafi ee uu qofku accountkiisa iyo mobilkiisa isugu xidhan yihiin. Mar labaadkii haddana waxaan kusii darnay inuu qofku accountkiisa ka furan karo, haddana mobilkiisa accountkiisa ka furan karo. Halkan waa furitaankii xafladda Deera Mall. Ganacsatada iyo dadweynaha reer Hargeysa ee aadka u mashquulka waxaan ugu bushaaraynaynaa inaan u soo dhoweynay adeegyadii, hadday tahay qof qof iyo hadday tahay ganacsi ganacsiba. In hadda annagu aan u taagannahay sidii aan u yarayn lahayn saboolnimada amaba dadkeenna aynu uga saari lahayn. Taa macnaheedu waxa weeyaan inaan qofkii u ogolaano inuu lacag kaydsan karo, inuu saving samayn karo iyo uu lacag biirsan karo. Sidoo kalena waxaan waa dadka yar kuwaasi hayntooda iska yartay. Waxa kaloo iyagana aad iyo aad fursad u siinaynaa maanta Dadyaga la dhiban ama ay marar qaar ku adkaato contracts ay heleen inay maalgeliyaan, Daarasalaam Bank taasuu isagana aad iyo aad u soo dhoweynayaa. Dadka ay ku cusaad tahay ama maaragtay maalgelin aan u helin contracts ay heleen, iyagana waan soo dhoweynaynaa. Maalgelintii annaga idin haynaa, idinkuna contract ba haysaan, soo dhowaada ayaan leenahay.
Marka account la furto ayaa imanaysaa savingkii, markaasuu imanayaa adeegii, markaasaa bangigii waxtarkiisii iyo waxqabadkiisii uu hirgelaya. Hadday noqoto xataa bulshada maalgelinteeda, bangigu marka uu dhaqaalo ka helo dadka ayuunbuu bulshada kusoo celin karaa. Marka waxaan kusoo koobaya hadalkayga, aniga farxad gaara ayay tahay maanta centerkan la furay, oo run ahaantii aniga xataa bangigan Somaliland Banking Associationka branchkiisa Cabdiqani oo aad noogu dhow, waxaan noqon doonaa macmiisha ugu horeysa ee adeegsan doonta branchkan. Sidoo kale waxaan u malaynayaa halkani waa wadadii ugu muhiimsanayd ee magaalada, marka dad badan baa adeegan loo soo dhaweeyey ka faa'iidaysan doona. Waanad mahadsantihiin.
Salaan ka bacdi, waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa uguna faraxsanahay laantan cusub ee maanta laga yeegileelayo Deera Mall ee ku taalla magaalada dhexdeedii. Runtii waxay soo kordhinaysaa adeegyo aada u fiican, dadkana waxay u fududaynaysaa hawshoodii ay suuqa dhexe u tegi jireen, maadaama ay tahay meel strategic ah oo dadku aada u yimaadaan. Waxaannu filaynaa inuu sii badiyo hawshaa uu wado iyo adeegyadaa fiican uu maalin walba ku soo kordhinayo bulshada.
Iminkana aad baan usoo dhaweynaa runtii Darasalaam Bank, waayo bankii ugu horreeyay aan ka furano account buu ahaa. Runtii waa loo baahnaa halkan inuu dee ka furto, waayo ganacsato fara badan baa halkan joogta. Aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa, aadna ugu mahadsantihiin haddii noo soo dhawaateen, waayo runtii dhibaata nagu ahayd inaan tagno downtownka. Runtiina dee saa u sheegteen, banku ama baanankuba in general waxa weeyaan waa lafdhabarta dhaqaalaha any country. Markaas runtii aad baan ugu faraxsanahay, waan mahadsantihiin.
Runtii aad baan u soo dhoweynayaa furitaanka branchkan ama branchkan uu furanayo Daarasalaam Bank. Bangiga dhexe waxa uu mas-uul ka yahay ama uu mas-uul uga yahay dowladda dhammaan arrimaha dhaqaalaha iyo bunuugtaba ama bangiyada. Runtii waan ku hambalyeynayaa Daarasalaam, isaga oo ka mid ah bangiyada ugu waaweyn ee dalka ka howlgala, oo weliba ah bangigii ugu horreeyey ee dalka Somaliland laga furo. Wada shaqaynta dhow ee aanu leenahay iyo sida uu uga adeego ummadda iyo bulshadaba. Branchkan maanta laga furay Faras Magaaluhuna wuxuu runtii soo kordhinayaa uun inuu macaamiisha uu adeeg siiyo, adeegaas oo ah mid loo baahan yahay. Bangiyada runtii waanu dhiiri gelinnaa in ay ama bangiyo cusub yimaadaan ama ay horumar iyo maaragtay ku tallaabsadaan tallaabo hore dhammaantood bangiyada dalka ka shaqeeya. Runtii waa sida laga dhawaajiyey, waan ognahay bangiyadu waxa ay shaqo qaban karaan marka ay dadku lacagtooda dhigtaan oo ay ku aaminaan, taasoo aad runtii imaka moodo inay aad u xoog badan tahay ama ay soo korayso oo maalinba maalinta ka dambaysa ay dadku fahmayaan inay lacagtooda ku kaydsadaan bangiyada. Bangiyaduna runtii way ku mahadsan yihiin inay adeegyo badan oo qurux badan oo dadka iyo dalkaba faa'iido oo ay keenaan. Runtii mashaariic badan oo waddanka ka socda waxaa maalgeliya bangiyada. Daarasalaamna runtii waxa uu ka mid yahay bangiyada dalka ka howlgala. Runtii aad baanu ugu mahadnaqaynaa in ay branchkan furaan. Waxaa kaloonu yani ka rajaynaynaa inay brancho kalena furaan oo ay magaalada iyo dalka iyo gobollada iyo degmooyinkaba ay gaadhaan.
Bismillaah, waa soo dhoweynaynaa Daarasalaam Bank laantan uu ka furtay Deera Mall. Dee awal baan waxaan ka mid ahaa macmiisha baanka ku xidhan. Saaxiibkay BK waa uga soo horreeyey meesha, waana shaacinu sidii loo shaaciyey isaga, ma aniga lay shaacinin. Macaamiisha waaweyn baan ahay baanka ku xidhan. Markii horena kama lagama fogeyn Deera Mall, halkan Telesom baa dee awalba ku taallay, maantana halkaa la furay. Dee waxaan Ilaahay ka baryaynaa inay noqoto rug khayr qabta oo ummadda u adeegta oo faa'iido keenta oo maamulka, shaqaalaha iyo bulshadaba ay u aydo. Dee waxaan leenahay soo dhowaada Daarasalaam Bank.
Bulshaweynta reer Somaliland waxaan leeyahay ku soo dhowaada Laantan cusub ee laydinka furay Deera Mall, raaligelin fara badan iyo si fiicanoo laydinku adeego waxaa kala kulmi doontaan wax badanoo niyadiina ka guuxaye, bal nala soo eega baan leenahay.
Runtii maanta aniga waxaa farxadii ah inaan ka soo qayb galo xaruntan cusub ee laga furay Deera Mall, Daarasalaam Bank. Runtii urur ahaan, ururkan aan guddoomiye u ahay waxa weeyaan shirkadaha waaweyn ee mar walba ganacsigeega iyo xidhiidhka aan wada leenahay, meel kastoo ay xarun ka furaanna, insha Allah waxaan rajayn doonaa inaanu qayb ka ahaan doono. Waanad ku mahadsantihiin inaan ka soo qayb galo, farxadna way tahay, waanad ku mahadsantihiin.
Waxaanu aad idinku mahadnaqaynaa sida qiimaha badan leh iyo karaamada leh ee noo soo sharafteen una soo ajiibteen kasoo qaybgalka madashan furitaanka Daarusalaam Bank Deera Mall. Bangigu branchkani wuxuu qaban doonaa adeegyada bangigu bixiyo dhammaantood, sida akownada kala duwan ee savingka iyo currentka, maalgelinta noocyadeeda kala duwan, account to account transferka oo ah iskugu jiri doona international iyo localba, iyo dhammaan guud ahaan bangiga Daarusalaam Bank adeegyada uu bixiyo ayaa halkan loogu soo hagaagi doonaa macaamiishu.
Anigoo magacaygu yahay Guuleed Cumar Cabdilaahi, madaxa shaqaalaha bangiga Daarasalaam Bank, waxaan macaamiisha ugu bishaareynayaa in xarunta Deera Mall ay ka helayaan shaqaale u tababaran soo dhoweynta macaamiisha, si hufanna ugu adeegi doono hadduu Alla yidhaahdo, hadday tahay xagga amni iyo hadday tahay habka macaamiisha loo soo dhaweynaya ku tababaran. Macaamiisha bangiga Daarasalaam Bank waxaanu leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada xarunta Deera Mall oo aad kaga raysan doontaan kii ugu dheeraa ee suuqa iyo jaamkii waddada aad kaga raysan doontaan, insha Allahu tacaala. Adeegyadii bangiga Daarasalaam looga bartan aad keeni doontaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.